Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jamaal Axmed Cismaan oo Washington joogna.
Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Gobolka Minnesota, garyaqaano isku dayaya inay dib u furaan kiisaska Soomaali ku xiran Florida si looga joojiyo in Soomaaliya loo musaafuriyo.
Xerooyin lagu xanaaneeyo geela oo laga sameeyey agaarka Boosaaso si ay dadku ugu fududaato inay caano dhaaya helaan.
Shaneemooyinka dunidana waxaa toddobaadkan qabsaday filimka Black Panther oo ah filim ay dhammaan agtaro madow ah jilayaan, isagoo boqolaal milyuun durba soo xareeyey.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Garyaqaano ku sugan Minnesota ayaa jaaliyadda Soomaalida ugu baaqay inay gacan ka geystaan helitaanka qareeno badan oo matala 92 qof oo Soomaali ah oo ku xiran gobolka Florida, kuwaasi oo diyaaradii lagu masaafuriyey ay kasoo noqotay dalka Senegal. Garyaqaanadan oo Minneapolis kula kulmay ehelada 92-dan qof ayaa dhinaca kalena sheegay in bisha soo socota la filayo in Soomaali kale la masaafuriyo. Warbixintan waxaa kasoo diray Minneapolis Maxamuud Mascade.
Garyaqaanada ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii qof kasta kiiskiisa dib loogu furi lahaa si loo eego haddii ay jirto fursad looga joojin karo in Maraykanka laga masaafuriyo. Michelle McKenzie oo ka tirsan udoodayaasha xuquuqda aadanaha ee Minnesota ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu caddaystay inaanu doonayn in Soomaalidu Maraykanka ay timaado.
I think our president is really making it clear that he does not welcome people from Somalia in our country.
Michelle McKenzie ayaa sheegtay in kiiska 92-da qof ee Soomaalida ay gacanta ku hayaan sagaal urur oo isugu jira garyaqaano iyo dad xuquuqda aadanaha u dooda, islamarkaana ay xareeyeen dacwado badan. McKenzie ayaa xustay in dhowaan uu xaakimka gacanta ku haya kiiskan uu ka dalbaday dowladda in qof kasta galdacwadeedkiisa loo gudbiyo garyaqaan, balse waxay tiri weli dowladdu amarkaasi ma aysan fulinin. Michelle McKenzie ayaa ugu baaqday jaaliyadda in qofkii awooda uu garyaqaan u qabto qofka ka xiran.
Hiring an attorney. If you have the ability to hire a lawyer to represent your family member, please do. And
Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mida imaamyada masaajidda magaalooyinka mataanaha iyo madaxda jaaliyadda ee gobolka ayaa lagu gooyey in taageero lacageed loo fidiyo ehelka dadka xiran.
Dadkaasi waa dadkeenni. Haddaan hadda u gurmanno, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa xadiis kale wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofkii walaalkiisa garab u noqdo oo gargaar siiyo, Ilaaha isagana garab iyo gargaar siinayo.
Dhinaca kale, Michelle McKenzie ayaa sheegtay in mid ka mid a xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista Soomaalida ee dowladda Maraykanku doonayso inay dalka ka masaafuriso ay ilaaladoodu dhaawacyo u geysteen maxaabiista, arrintaasna ay dacwado ka gudbiyeen.
The lawyers have filed what's called, they've asked the judge to hold the government in contempt of court for failure to provide medical care, and we know some people have been very badly hurt by the guards.
Garyaqaan Meli Kelson Ranner oo goobta ka hadashay ayaa iyana sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee u diiwaan gashan in Soomaaliya lagu celiyo lagu qiyaasay tiradooda 4,800, islamarkaana 600 dad gaaraya qiyaastii la celiyey. Waxayna garyaqaanadu xustay inay suurtagal tahay in dadkaasi diiwaan gashan ay ku jiraan dad noloshooda iska wata oo aan dakana qabin, balse waxay dadkaasi looga baahan yahay, bay tiri, in ay garyaqaan la xiriiraan inta aan xabsiga loo taxaabin, waayo marka la xiro iyo marka diyaaradda la saarayo ma jiro waqti u dhexeeya oo wax looga qaban karo.
As soon as ICE detains somebody, it's not going to be much longer that the person's actually in detained custody before they're put on a flight.
Meli Kelson Ranner ayaa sidoo kale xustay in bisha Maaj horraanteeda dad kale oo Soomaali ah oo hor leh la masaafurin doono, kuwaasi oo haatan la isugu geeyey, bay tiri, gobolka Louisiana oo diyaarad laga saari doono.
We don't have an exact date for the departure of the flight. We've just been told it's in that first early part, early week in March.
92-da qof ee Soomaalida ee la doonayo in Soomaaliya lagu celiyo ayaa 28 ka mid ah waxaa laga qabtay gobolka Minnesota, waxaana jaaliyaddu ay walaac ka muujisay masaafurinta dadkaasi iyo dhaawacyada la sheegayo in loo geystay. Qaar ka mid a ehelka dadkaasi xiran ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan aqbalin dadka Maraykanka laga soo masaafurinayo, iyagoo sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya aanay awood u lahayn inay sugto ammaanka dadkaasi iyo weliba maaraynta noloshooda.
Dowladda Soomaaliya haddii ay odhan lahayd annaga kuwan ha noo soo celinina, kuwii kaleba wax uma haynee, lama celiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay la mid tahay, waxaa la yidhi Islaam baa xaaba gurtay, xaabadii bay qaadi kari weyday. Markaase intay foorarsatay waxaa aragtay kuwa dhulka yaallasay, tirmaandhow kor ii soo saar kuwan.
Qaar ka mid a 92-da qof ee garyaqaanadu ay u doodayaan sidii kiiskooda mid mid dib loogu eegi lahaa Ayaa dalbaday in dalkii dib loogu celiyo, waxaana ay garyaqaanadu goobta ka sheegeen in qofkii aan doonayn in kiiskiisa dib loo eego islamarkaana dalbada in la celiyo uu codsi u qoran karo xaakimka, balse waxay Xuseen in codsigaasi qofkii gudbiyaa aanu ka noqon karin codsigiisa. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Duleedka iyo agaarka magaalada Boosaaso waxaa laga sameeyey xerooyin lagu xanaaneeyo geela. Tallabadan oo ay u fududaysay in dadku ay caanaha geela halkaasi kasoo iibsan karaan, halka xilligii hore caanaha geela laga keeni jiray tuulooyinka fogfog. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xoola dhaqatada geela ayaa bilaabay inay geelooda keenaan duleedka magaalada Boosaaso si ay caanaha geela uga helaan macaamiil ka badan kuwii ay ka heli jireen dhulka miyiga ee fogfog. Boqolaal geel ah ayaa lagu xareeyey xeryahan oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Boosaaso. Hareeraheedu ma aha dhul ay geelu ka heli karaan geedo iyo weliba meelo uu daaqo, balse taa beddelkeeda waxay siiyaan cunto. Axmed Siciid waa ninka halkan geela ku haysta. Waxaan ka waraystay cuntada ay siiyaan iyo weliba faa'iidada geela.
Habeenkiina cashaa la siiyaa, subaxna quraac baa la siiyaa, maantiina qayb baa qadada la siiyaa. Sidaan hadda aad arkayso, eri kana gaar baan ugu soconaa, kana gaar baan u siinaa, kaa dhalayna asna gaar baa loo xanaanaya, loo siiyaa.
Axmed Siciid wuxuu ii sheegay in geelan xeryahan ay ku hayaan uu noqday kuwo rabaayad ah oo la qabsanaya nolosha magaalada.
Aad iyo aad u kala bedelan yihiin. Dee waxaad moodaysay waagii hore dad macnaha aan magaalo iyo macnaha macaamilkaaba aqoonin. Hadda laakiin waa la soo ilbaxay, magaaladii baa lagu xareeyey, waa la lisayaa, caaniyo fresh ah baa la qaybsanayaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay in caanaha geela laga liso ee iibiyaan uu yahay mid dhay fresh ah oo aroor iyo subax loo qaado magaalada.
Gaaraa u imaanaya magaalada qaybsato, magaalada loo geeyaa, suuqa la geeyaa, bibitooyinka waa kaa macbiil ah. Haa, galabtiina waa lisnaa, subaxina waa lisnaa.
Maxamed Siciid waa mid ka mid ah dadka galab walba yimaada xeradan si ay caanahan fresh.
Dad xanuunsan iyo ayaan u soo qaaday oo u soo doonay. Macmiisha ku xiran baan ahay geela, insha Allah. Aad iyo aad bay faa'iido u leeyihiin dadka xanuunsan iyo caafimaadka iyo way.
Si kastaba ha noqotee, dadka magaalada deggan iyo weliba ganacsatada makhaayadaha ee iyagu iibiya caanaha geela ayaa soo dhoweeyay tallaabadan magaalada agteeda looga hirgeliyey xero geela lagu xanaaneeyo. Yuusuf Maxamuud, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Magaalada London, hay-ad lagu magacaabo Wonder Foundation ayaa dhalinyaro Soomaali ah u qabatay kulan ay uga doodeen ka faa'iidaysiga fursadaha dhinaca waxbarashada iyo weliba shaqooyinka. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee hay-addani ay soo qaban qaabiso, waxaa warbixinta nooga soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Wonder Foundation ee xarunteedu ay tahay London waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, Soomaalina ay qayb ka yihiin. Sannadkan waxaa xoogga lagu saarayey kulanka muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada iyo fursadsiinta dadka magagelya doonka ah ee ka imanaya meelaha kale ee caalamka ah. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa isweydaarsanaya fikrado wax ku ool ah. Oliver Derby waxa ay ka mid tahay mas-uuliyiinta hay-adda Wonder Foundation oo kulankan soo qabanqaabisay.
So this event is the last event in a program that we've been doing with young people to help them really to.
Kulankan waa kii ugu dambeeyey barnaamijyo aan u samaynay dhallinyarada si ay wax isaga weydiiyaan waxa isdhexgalka bulshada micnihiisu uu yahay iyo sidii loo abuuri lahaa jawi lagu soo dhoweynayo dadka magangelya doonka ah. Dhallinyaradu waxa ay curinayaan siyaasadaha lagu horumarin karo isdhexgalka. Ka sokow dhallinyarada in ay isweydaarsanayeen aragtiyaha, ayaa haddana waxa ay wadaagayeen fursadaha dhinaca nolosha ah ee jiri kara iyo caqabadaha guud ahaan ka haysta dhinaca shaqada. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa dadka kulankaasi ka qayb galay, iyaga oo ka faa'iidaysanaya khibradaha kala duwan ee dhallinyarada ay goobta isku weydaarsanayaan. Maxamed Cali Axmed oo ah guddoomiyaha ururka Voice of Somali Community ayaan kula kulmay goobta.
Walaal, hadafka laga leeyahay, waad mahadsantihiin hadda VOA haddaad tihiin walaal, waxa uu yahay isdhexgalka ama horumarinta dhalinyarada iyo dadka si ay isu fahmaan. Dad badan baa kasoo qayb galay, waxaana la dhahaa Policy Workshop for Young People Sharing Positive Value, waxyaabaha si looga waxyaabaha wanaagsan si loo kala qaato ee wadankan, isdhexgalkana loo fahmo.
Kulamada noocan oo kale ah ee looga hadlayo isdhexgalka bulshada ayaa loo arkaa inay tahay muhiim, qaybna ay ka qaadan karto in dhallinyaradu ay abuurtaan fursado nololeed marka guud ahaan ay dadaallo ku bixiyaan inay fahmaan bulshada iyo guud ahaan nolosha dalka. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Shaleemooyinka dunida waxaa toddobaadkan qabsaday filimka Black Panther oo noqday filim lacag badan durubo soo xoreeyey dhowrkii maalmood ee uu socday. Filimkan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee dhammaantiisa ay jalaan agtarro madow ah, sidoo kalena uu soo saaray nin kaloo madow ah. Sheekadan waxaa inoo haya Jacfar Kuukaay.
Filimkan samayntiisa waxaa ku baxday lacag dhan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Black Panther waxaa soo saaray Ryan Coogler oo madowa, halka dhammaan jilayaashiisa oo kale ah Chadwick Boseman, Michael Jordan, Letitia Wright, Lupita Nyong'o, Angela Bassett, Danai Gurira iyo weliba Daniel Kaluuya ay dhammaantood madow yihiin. Filimkan oo ay samaysay sharikadda Marvel Studio islamarkaana ay qaybisay Disney Studios ayaa jebiyey rikoorka filimada box officeka u dhigan, isagoo bandhigyadiisii ugu horreeyeyba oo dunida oo dhan isku xilli laga dhigay soo xareeyey lacag dhan 430 milyuun oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi waxaa ka mid ah 250 milyuun oo gudaha Maraykanka oo keliya ka soo xarootay.
It's my responsibility to make sure that Wakanda does not fall.
Filimkan ayay si weyn dadku, gaar ahaan madowga, u ammaaneen maadaama uu yahay mid dhaqanka Afrika lagu soo bandhigay, sheeko Afrikaana soo gudbinaya, islamarkaana ay jilayeen agtarro ka soo jeeda qaaraddaasi.
Got into a disagreement, made a bit of a mess.
Filimkan waxaa lagu tilmaamay mid ka mida kuwa ugu wanaagsan ee sharikadda Marvel ay samaysay, waxaanu sidoo kale noqday kan loogu hadalhaynta badan yahay dhinaca Twitterka sannadkan. Filimada Hollywoodka ee kharashka badan uu ku baxo loogama baran in ay qayb ka noqdaan amaba ay matalaan jilayaal madowa, laakiin arrintaasi filimkan Black Panther ayaa meesha ka saaray.
So the color is enhanced. The armor looks like
Ryan Coogler, soo saaraha filimka Black Panther, ayaa warqad u qoray taageerayaasha filimka isagoo uga mahadceliyey daawashada iyo xiisaha ay u qaadeen filimkiisa.
Magaalada New York, bushkaleetiyada ku shaqeeya korontada ayaa ah kuwo had iyo jeer ay wadaan dadka muhaajiriinta ah ama soo galootiga ah ee alaabaha meelaha kala duwan geeya, balse isticmaalka bushkaleetiyadan ayaa hadda noqday sharci darro, waxayna taasi dhibaato weyn ku noqotay dadka noloshooda ay ku xirnayd bushkaleetiyadan korontada ku shaqeeya. Roman Tyler iyo Yi Yuan ayaa warbixintan diyaariyey. Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaya.
Isagoo 60 sano ku dhow ayaa Louis uu cunto u geeyaa macaamiisha 30 ilaa 40 maqaayadooda xaafadda Manhattan ku yaala, isagoo baaskiilka korontada wata.
Lugahaygu ma caafimaad qabaan, baaskiilka caadiga ah ma wadi karo, cagaha ayaa i xanuunaya, labada xanuunka artritiska ayaa iga haya.
Baaskiilka la'aantii, kaasoo sharci darro ka ah New York in lagaga dhex shaqeeyo, ayaa Louis uu sheegay inay dhibaato dhinaca jidhka ay soo gaadhi doonto amaba dalabaadkii kala badh uun uu geen kari doono. Badi dadka cuntooyinka geeya magaalada New York waa dad Shiinaha da'dooda ay u dhexayso 50meeyo ilaa iyo 60meeyo. Shaqadoodu waxay u baahan tahay deg deg iyo saacado badan si ay wax uga helaan, shaqadaas oo inta badan ku xidhan tibta amaba bakhshiishka.
Marmar waxa aan tagnaa meel aad u fog. Haddii aad gaabisid, macaamiishu way kaa xanaaqayaan, cuntadii ayay diidayaan, lacagtana in loo celiyo way doonayaan. Marka aan soo noqonnona milkiilihii ayaa nacaayaya.
Sanadkii hore duqa magaalada New York iyo taliyaha booliiska ayaa soo rogay sharciyaad adag oo baaskiilayda iyo muqaayadleyda ganax ku soo rogaya. Markii walba qofka lagu qabto isagoo baaskiil noocana wata, waxaa laga qaadayaa baaskiilka, waxaana lagu ganaaxayaa $500.
Sida la sheegay, waa 4 ama 5 maalmood oo shaqada lagaa joojiyey. Marka waxa ay la mid tahay 4 ama 5 maalmood oo mushaahar la'aan ah, iyadoo shanta boqolna ay dheer tahay. Taasi waxay la mid tahay lacag dhan $1,000 oo ay khasaaraan. Qabqabashadan oo dad badan shaqada ka saaraysa ayaa waxa ay la mid tahay inaad sabool ka Dhigaysid dad markii horeba sabool ahaa.
Duuli oo u dooda mashruuca baaskiilada dadweynaha ayaa sheegay inaanay sax ahayn in la yidhaahdo baaskiiladu shilal bay keenaan.
Inta badan dadka hodanka ayaa ka cabanaya shaqaalaha muhaajiriinta saboolka ee afka Ingiriisiga aan ku hadli karin, mushaharka yarna qaata, kuwaas oo aan haysanin awooddii siyaasadeed ee ay ku dagaalami lahaayeen.
Baaskiiladan waxay ku socdaan 32 kilomitir saacaddii, welwel ayna ku beereen dadka reer New York.
Kama istaagaan nalka casa, dhinac walbana waa ay u socdaan.
Go any directions.
Beernuweel badan ayaanu hayaa. Waan ogahay inay hawl adag hayaan oo ay doonayaan inay wax soo saartaan, laakiin waa in ay taxadar u muujiyaan dadka waddada maraya.
Louis oo maalintii shaqeeya 12 saacadood toddobaad walba ayaa lacagta uu helo ku caawiya naftiisa iyo hooyadii oo Shiinaha joogta. Waxa uu sheegay inaanu garanaynin inta ay shaqadani uu sii wadayo, laakiin maadaama ururada shaqaalaha ka mid yahay uu dagaal dhinaca sharciga sii wadi doono.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.